In ashkhaas aan lagu aqoonin inay talo wanaagsan yihiin, talooyinkoodii horena aan la mahdin, haddana ay garaacayaan durbaano aan sax ahayn oo ay rabaan inay si xun u sawiraan mashaariicda faraha badan ee deegaanka la keenay, iyagoo ka dhigaya in khayraadkii deegaanka la boobayo, iyagoo ka dhigaya in khayraadkaasi dad wax laga weydiiyo oo macnalo dalkii ku hadhay ayuna jirin, oo iyagu wakiilla ka yihiin dadkii meel lagu doortana aan la ogeyn, inay ilaa hadda ay ku hawlan yihiin inay shacabka ku dhex tuuraan dhiilooyin aan jirin iyo dhibaatooyin aan jirin. Taas waxaan ay u taallaa mas-uuliyaddaasi odayaasheenna, dowladdeenna, waxgaradkeenna, aqoon-yahankeennu, si xora maadaama maanta looga doodi karo inaan iska weydiinno faa'iida nagu jirta mashaariic.
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa weli waxaa ka taagan buuq weyn oo ah isticmaalka waddada weyn ee dhowaan xadhigga laga jaray, iyadoo bajaajtu maanta meel ay marto weyday. Jaamkii abid ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacaya magaalada Jigjiga, iyadoo bajaajlaydu ay ku hanjabeen inay gebi ahaanba shaqo joojin ku dhawaaqi doonaan, aynana garanayn gebi ahaanba halka ay ku shaqayn doonaan iyo dabka aan laga shidayn guryahooda. Bajaajlayda deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay inaan waxaan la mahadin doonin ay gebi ahaanbay horseedi doonta arrintan, iyadoo da'yarta deegaanka iyo kumanaanka qoys ee bajaajta laga quudiyo ay xanaaq weyn ay ka qaadeen gebi ahaanba tallaabada khaldan ay qaadeen maamulka Mustafa Cagjar. Waddadii weyneed weli albaabada ayaa u xidhan, gaadiid ma maro, gaadiid yar oo dowladda ay leedahay iyo shaqaalaha noocyadiisa kala duwan iyo shirkadaha oo keliya ayaa isticmaala. Askar ayaa hareeraha ka taagan, bajaajtii soo agmarta xabsiga ayaa loo dhaadhicinayaa. Waa arrin aad iyo aad murugadeeda iyo walaaceeda u wadata. Sidoo kale daayartan ayaa laga baqayaa duurka inay galaan oy dagaalamaan, maadaama xaalka deegaanku uu aad u buuqayo, aadna u walaac badan ay dadku u qabaan, aynana jiraan hanjabaado ka soo baxaya ururka mucaaradka oo ONLF oo gebi ahaanba ku hanjabaya inaan la aqbali karin caburinta, cadaadiska, gumaysiga sii kordhaya ee shacabka deegaanka Soomaalida lagula kacayo iyo boobka khayraadkooda sida weyn loogu boobayo ee marba marka ka dambeeya kasii daraya. Sidoo kale Itoobiya ayaa maanta mar kale heshiis cusub la galaysa Cabdiraxmaan Ciro, waa madaxweynaha Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro ayaa looga yeeray magaalada Hargeysa si mar kale boodhka looga jafo heshiiskii 2024-tii January uu Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, uu Itoobiya u saxiixay dekadda Saylac. Ayaa Cabdiraxmaan Ciro mar kale loogu yeedhay, casuumaad rasmiya ayuuna ka helay Addis Ababa, waxayna u badan tahay inuu saxiixi doono mar kale in Itoobiya ay Saylac iyo Lughaya timaado, Somaliland ay aqoonsi ugu beddesho. Waa mar kale iyo Saylac oo boodhka laga jafay iyo Lughayo oo boodhka laga jafay iyo Itoobiya oo mar kale ku dhawaaqi doonta inay Saylac iyo Lughayana ayadu leedahay, Somaliland ay aqoonsanayso. Ilaan madaxweynihii Soomaaliya ayaa noqday mid meel lagu xidhay, laga adkaaday, leefleefow aha. Madaxweynihii Soomaaliya ayaa noqday. Madaxweynihii Soomaaliya ayaad moodaa inuu gabay mas-uuliyaddiisii difaaca dalka iyo gebi ahaanba madaxweynenimadii iyo qabkii Soomaali inuu gabay baad moodaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaan ayadana dul istaagaynaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo guulo waaweyn ka keenay gebi ahaanba khilaafkii isagii u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad moodaa hakad inuu galay New Jubbaland, inuu hakad galay ayaad moodaa Xasan oo lagaga adkaaday fagaarayaasha, iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale khudbadda madaxweynaha Masar iyo madaxweynaha Maraykanka oo markii ugu horreysay waa Donald Trump oo yimid qaaradda Africa iyo khudbadda ay wada jeedinayaan, iyo Masar oo maanta Itoobiya u gudbina, Masar oo u gudbinaysa Maraykanka inay weerar ku qaadayso Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanayaan dul istaagaynaa. Khiyaaray barnaamij ii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u guda gallo magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Da'yartii dowlad deegaanka Soomaalida waxay qarka u saaran yihiin inay mar kale qaxaan ama tahriibaan ama duurka galaan, maadaama dowlad ka naxaysa dantooda ka shaqaynaysa aynsan meesha oolin, laakiin ay joogto dowlad danteeda gaarka ee ayada u gaarka iyo maaragtayay muuqaal raaligelin shaksi kaleeta ah ay meesha taallo. Jigjiga sidaad wada ogsoontihiin waddooyin baa laga dhisay aad loo xarxardhay, koridha loo bixiyey, la qurxiyey, lalee China, Indiya, Taiwan iyo waddamo ayna isku qarni iyo isku taariikh iyo isku nololba ayna ahayn isla jaan qaadi karin in la leeyahay laga soo curiyey ayaa meesha la hagaajiyey. Waddooyinkaasi da'yarta masaakiinta in loo hagaajiyaan moodayna, da'yarta masaakiinta ee guryahooda laga qureecanin laga qadaynin ayaan moodayna in loo hagaajinayo. Laakiin haddaan moodayna tan inay dhacayso maana wax ka dhaqdeen ayay leeyihin bajaajileyni. Dadka deegaanka Soomaalidu waa foqoro, waxay nolosha ugu hooseysay ku wada nool yihiin. Intooda badan bajaaj bay quutaan. Bajaajina Mustafa ayaa dhuunta ku dhegay. 4000 ee bir ee ka imanaysay Mustafa dhexda u galay, Mustafa ayaa dhexda u galay, dhuuntaasu ku dhegay. Boqolaal qoys, kumanaan qoys aan dhaho, ayaan deegaanka Soomaalida dab laga shidaynin. Bajaajtii sida shinnidii bay isdul fuufuushay, meelay marta ma leh, qofku raaci ma leh, qofkii kusoo raaca meelaad marisa meelaysa. Sababtoo waddadii sentraalka ahayd ee dadka kala gudbinaysay ee gaadiidka fudaydinaysay dowladdii baa xidhatay. Anu dowladda waxaan dhihi lahaa, waxaan budhcadnimo ka weyn, waxaan isbaara ka weyn, waxaan boob hantiyeed ka weyne, waddada lacag ka dhigta. Waxaa dhahdaa halka bajaaja martaba in alla 100 bir iska dhah lacag saarta. Kolaytana lacag baad la sugaysaan iyo inaad dadka lacag ugalaysiisaane waddada kiraysta. Waa ninkaa xoog badan horta abu xanaaqaa. Dowladda deegaanku dadkii ay matashay ku tacadiday, qorshe mayna la imanin. Waxay dhihi lahayd waddada mara, laakiin nidaam ku maray dhihi lahayd. Ileen dadku dad hanti haysta oo gaadid waaweyn gadan kara maa, hantidoodu waa bajaajtaas. Nin walba tabartii bay qodaxay ugu tagtaa bay Soomaali tiri. War dadkan masaakiinta ee bajaajleyda ha ku dheelina, ha ku taagsanina, nabsigooda wuu shaqayn. Da'yartaasi duurka hadday gasho oo laga faa'iidaysto oo loo gacan haadiyo, inta ay bajaajta ka helaan ka badan bay ka helayaan, yay duurka ka helayaan. Oo maxay waaye? Isbaaray dhigan, gaadiidkan ka lacag bay ka qaadi, gaadiidkay afduubi, wax walbay samayn, bugtay ka saarayaan wax walba. Malaayiin baa maalinka khasaaraysaan idinkuna. Gaadiid dowladeed oo badan ayaa cirka loo diri doonaa. Middaas waa middaas. Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, ayaa lagu casuumay Addis Ababa. Waxaa lagu yidhi imow Saylac iyo Lughaye, heshiiskii Muuse Biixiyo Itoobiya oo muddo qabyo ahaa waa kii January 2024 uu Muuse saxiixay yaa boorka laga jafayaa maanta. Waxaad maqli doontaan Ciroo saxiixay, Itoobiya tir waan dhaqan gelinaynaa. Ilaan Itoobiya waxaa laga keli la'yahay dekedii Casab. Haddii qarowgeeda ugu badan uu dekedii Casab noqday, Saylac oo baylahana ay jirto, oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee dalmideeye la rabay inuu noqdo uu noqday maxaan cunaa maxaan liqaa iyo danayste qabkii Soomaalinimo jebiyey hadduu noqday, maxaa diidaya Itoobiya inay Saylac iyo Lughayo ay u durbaantumato? Ilaan maalinta Etoobiya dagaalkii Saylac ka dhacayay Itoobiya qayb bay ka iyadoo beelahaas rabtay inay kala disho, way kala dishay. Ciise iyo Samaroon way kala dishay. Qorshihii baa la rabaa in la dhaqangeliyo. Hawl culus baa Soomaaliya inoo taalla. Saylac difaac bay u baahan tahay, Saylac difaac bay u baahan tahay. Sidoo kale maanta Masar madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa yimid. Donald Trump saad ogsoontiin muxuu u yimid 2000 oo maxaabiista in lasoo daayo maanta oo Falastiiniyiin ah oo Israa'iil soo dayso, ayaguna labaatameeye ay sii daayeen iyo soddomiye kaloo nabarro iyo dhaawacyo dhimashaba leh inay sii daayaan. Masar maanta Maraykan waxay u gudbinaysaa inuu makhraati ka noqdo oo dhibaatada Masar ka soo gaadhay biyo xidheenka, inay weerar qaadayso inay u sheegto Masar 24-ka saacee la soo socota inay Itoobiya bambayso, in ay xaaladda Geeska Afrika weji kala yeelato ayay wadaa. Itoobiyana waa dowlad madax adag, waa askar madax adag. Waxay u malaynayaan afka Masar Inuu yahay hal bacaad lagu lisay ama afka baarkiisa. Waynu arkaynaa Masar waxay soo wado iyo Etoobiya jawaabta ka timaada. Axmedoobena waa guulaystay. Akhaare, barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Intaan barnaamijka kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa inoo jiro.